Hooyo Dhool Warsame Faahiye waa hooyo haysata shan wiil oo qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana ku nool magaalada Gabiley. Warbaahinta oo halkaasi ku booqatay saaka ayaa waxay uga warrantay xaaladeeda nololeed oo aad u adag, waxayna ummadda muslimiinta ka codsanaysaa meel kastoo ay joogaan inay la soo caawiyo.
Shan inan baa iga buka, shan inan oo isku way jabiyeen, way jabiyeen, odaygii way dileen oo dhulku yaalla. Wax alla waxaan haystaa ma jirto. Dawlad iyo dibadba iyo docda waxaan ka doonayaa in la caawiyo. Duruuf ma haysto, hoy ma haysto, dhakhtar ma haysto, waxaan ku geysto ma haysto. Kolkaa waxaan doonayaa in la caawiyo, yaan idinka codsanaya. Geedkaasay ku xidhan yihiin. Waxaan codsanayaa dibad iyo dawladba in la caawiyo. Xanuunsanaya carruurtoodii waa kuwa bannaankaasaanu fadhinaa. Ummadda muslimka ee walaalaha inay caawiyaan, hoy hoygii sameeyaan.
Gacanta Ilaahay baana lagu dhergaa. Waxaan leeyahay oon ka codsanaya hay-adaha maxalligaa iyo kuwa dawligaa baan ka codsananaa, iyo dawladda hoose oo saaka Gabiley joogno waxaan ka codsanaynaa, iyo ummadda codsananaa, shacib iyo dawladba waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi naxariisla loo eego oo wax loo qabto oo aan magaransi aan ugu qaylinanaa saaka.
Waa shantaa wada waalan iyo hooyadood oy jajabiyeen oo jajaban. Aabbahood way jabiyeen oo uu jajaban yahay oo dhulku yaalla. Hoy ma haystaan, caafimaad ma haystaan oo dhowr iyo toban sano madaxoogu waalan yahay, caafimaad ma helin. Wax caafimaad lagu geeyo waa qoyskaa saboolkaa ee miyiga laga.
Markaa waxaan dawladda ka codsanaynaa oon dadweynaha ka codsanaynaa, muslimka dhammaantoodba ka codsanaynaa in lana caawiyo oo wax lanoo qabto, hoy lana siiyo, jaga lana siiyo. Maxaan ku idhahdaa, dee waxaan kuwa cid naga qabato oo meel dhibra geysa oo dawooyina dhakhtarshaysa ayaanu doonaynaa. Ilaahay darsi, Ilaahay darsi.
Waa Anyaale Maxamed oo Cali, Anyaale Jooqle, TV-ga RTN, gobolka Gabiley.